Asalaamu calaykum akhyaarta. Saaka iyo canjeero. Saaka waxaa waaye shaqaa leenahay. Waxaa yirahdaa intaan shaqada aadin ka hor canjeeradeena, shaaxeena, saliideena iska cunaynaa. Anaga waxaa waa galaas iskaga cabinaa, ma fahamtay? Markaan guri joogno galaas hadaa cabo, shaaxaas waa ka haya inaa cabo in kale. Marka saddexdana canjeero iyo shaaxeena, saliideena meesha nagu diyaarsan. Horta baash markay saddex xabo canjeero ay tahay, haddana shaax iyo saliid aad ku cunaysid, waxaa laga yaabaa inaad qaati bilaa ku dhamaysid. Laakiin markay tahay baasha oodkaca iyo adduunka ku cunayso, waxaa waaye ma dareemaysid inaad shan xabo iyo 10 xabo aa cunto. Laakiin haddii serious loo hadlo, waxaa waaye haddii oo shaah iyo saliid aad ku cunayso, waxaa fiican markasta wax adiga ka dhargeyso oo haddana wax yacni nacfi leh oo haddana wax iska yar. Laakiin 10 xabo aa cunto, oodkaca ku cuntay, maadan dareemin. Waxaa waaye cunada xad dhaafka yani ma fiicno. Marka alxamdulillah, marka hadda quraacdeena dhamaysano oo aan quraacano, waxaan sii aadi doonaa xagga iyo shaqada. Shaqadeena waa maxay yaa? Marka shaqadeena idinkaa indhihiina ku arki doono. Waxaa waa anaga shaqo kaleento ma naqaano, iska xamaalinaynaa. Waxaa masaakiin iska nahay, alxamdulillah. Waxaa iska quraacanaynaa wixii Alla noo calfana iska cunaynaa, alxamdulillah. Waa kaasaa. Marka saxankaas sidaasaan ka dhignay. Saxankan xataa waxaan u maleynayaa in dhakhtar xataa aysan u baahnayn yaa. Marka xag iyo bajaaj ka imaanay. Bajaaja maanta waxaa yirahdaa A E B. Horta B B ma iska mise A? Maanta jimco waaye, A aan iskale, ma fahanteen? Marka ka hor horta intaanan bixin, baash waan nidaaminaynaa, waan xaaqaynaa. Hadday cara saaran tahay, boorkii, wasakhda iyo wixii daraa dhibay yani loo shaqeynayay aan ka jafeynaa. Marka alxamdulilah, markasna waxaa fiican intaadan bixin inaad bahashada aad nidaamiso, aad quruxsato mootada keliya maana, xitaa tan naftada hataa inaad ku dadaasho. Marka waatana iskoobiyaan soo qaadanay. Barkintaasna waxaa waa tiim bajaaj ay yaqaanin darawaliinta. Iskoobahan waa kii aan ku xaaq lahayn. Caradaas ujeedaan waa guriga taalaa, ilmahaas kaga fadhiisanayo. Waxaa waaye waa don't worry. Marka anagaa iska xaaqanayno, waan nidaaminaynaa. Cagsaarta hore waa tan iyadana. Cagsaarada xitaa waxaa madoobeynayna, waan xaaqaynaa. Outside iyo inside waxaan ka dhigi doonaa qurux, insha Allah. Nala daawada idinka, indhihiina ka fiirsada. Markaan quruxsano kadib oo carada ka hagaajino, before after waa idin tusi doonaa. Marka geesaheeda kor iyo hoos waa taasaa, saa ujeedaan. Waan nidaaminaynaa, insha Allah quruxsan doonaa. Marka idinka indhaha ka fiirsada, daawasho wacan. Midda kale, qof walboo darawal ah ama mooto wato ama gaari wato, yani waxaa u fiican khaasatan team bajaaj. Geedan hadaa ujeedaan waxaa waa carfisaa lagu keenaa oo daamanka ah. Marka waxaa fiican kushin shaamba inaad kasoo gadato oo shaambada ku dhex shubato, kadibna biyaha intay qaada ku shubato. Waxaa laga yaabaa in 3 days iyo wax ka badan, xitaa week xitaa marar qaar inay ku gaarsiiso, oo yacni mootada dhan tiran kartaa outside, inside, yacni gudaha iyo banaankaba. Cagsaaradaas ku madoobeynaysaa. Sidoo kale mootada iyada dhanba gebi ahaanteedaba waxaa kaga yacni kaga maarmi kartaa inta baaldi biyo soo qaadato oo maxaa yirahdaa haddana shaamba soo gadato, yani waqti badan kaga qaadanaysaa. Laakiin tan waxaa laga yaabaa in 10 minute ilaa iyo 15 minute yani enough ay kugu tahay inaad ku samaysato. Haddana kuraasta gudaha tirtireynaa oo waa nidaaminaynaa. Yani sida nagu soo baxaan arkaynaa, qurxa noqonayaan. Waayo in mar walba bahasha nadaafadeeda ku dadaasho waa u fiican tahay. Bal fiiraasee kuraasta noo soo baxaan, kursiga nadiif noo noqday. Sidoo kaleeto cagsaartaas ujeedaan oo boorkii waxyaalahaas saaran madowga ka dhigi doonaa iyadana, waa yani qurxa ka dhigi doonaa. Bal fiiri, shaambadaasaa ku buufinaysaa, qurxa ku noqonaya. Sida noqdaan arkayna insha Allah. Maro yar qaadanaysaa, titiri, waa titiraysaa. Adiga final bal fiirsa noqotay before after, yani qurux, wow, maasha Allah. Sidoo kale iyadana qaybta hore saasoo kale yeeli doonaa. Kursiga waa titireynaa.
Sidoo kalena maxaa yirahdaa cagsaaradan waa habeenaynaa. Nala daawada idin qurux noqonaysaa. Marka markasta nadaafad ku dadaal. Nadaafadaada maxaa yirahdaa ha quruxsanaato oo yacni nidaam ha ahaato. Iskoobahaada iyo maxaa la lahaa geedaada aan mar kasta iskaga daba wato. Marka haddana markaan waxaa raadinaya istiraashadii mootada dhinaca ku tirtiri lahay. Waxaaba yaab ila noqotay yacni istiraasho yar iga dhuntay. Maxaa yirahdaa haalaan la raadinaya. Istiraashada meelaan ka raadin malaha. Maxaa yirahdaa waxaa la yaab ila noqotay war istiraashadii mootada ku tirtiri lahaa meel walba ka raadiyay. Gadaal ka fiiri, kor ka fiiri. Kaasi daranka waa yaab steering hor ugu saaran yahay. Laakiin adi finally mid oo mid kale inta laba xaba ahayd, mid kale gadaal ii saarnaa helay. Xitaa mootada bidixda ka fiiri waa ka waayay. Bismillah, war hoos ka fiiri, inta ka fiiri ma leh. War annagaa yaab aragnay. War Aftaaxow, adiga ma wax arki lahaa ma aqaan. Wallaahi billahi waa yaabay, dhib ma lahan dhahay. Mid kale soo baxsanay, mid kale soo baxsaday oo waan ku nidaamsaday. Yaa waxaa waa baash qurxan ka dhiganay. Insha Allah baash waa daawasho wacan la fiirsaday sidaan u dhalaalin doono, quruxsan doono. La eeg. Ugu dambeyn waa taas mootada markaan nidaaminay, saasaan ugu soo baxday. Xoogo video burburna waa inaan ku daahdidanaa.
Ugu dambeyn la soo diyaariyey. This is my key. Ugu dambeyn waxaa waaye wayna baxaynaa, wayna baxaynaa, wayna baxaynaa. Marka shaqo wacan insha Allah. Shaqo wacan, shaqo wacan. Xitaa albaabka la furaha kale tusa. Marka waxaa waaye halanti waxaa waa adkaarka aad akhriso. Maxaa yirahdaa sabax alkheer leh adkaarka marka akhristay kadibna yaftaax ya razaaq. Baabka Ilaahay noo furo. Saaka waa Jimco. Insha Allah waan bixinaa. Mac salaama. Bye bye.